Maamulka degmada Gabiley ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta JPLG-ga ee maamul daadejinta iyo agaasimayaasha wasaaradaha amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaanay soo kormeereen mashaariicda ay JPLG-gu ka caawiyeen waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Muddo 2 sanno ah oo aanu ku jirnay maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka, runtii inaannu ka gaadhnay horumar la taaban karo oo ay wax badan nooga qabsoomeen, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadkaba, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto dayactir, hadday noqoto ballaadhin, hadday noqoto qalabayn iyo hadday noqoto dhiirigelin loo sameeyo shaqaalaha kala duwan ee labada dhinacba runtii ka howlgala. Maamul ahaan way naga go-an tahay runtii, haddaan nahay golaha deegaanka ee Gabiley, in adeeg hufan oo tayo leh runtii la gaadhsiiyo dadka, si dhowna loola shaqeeyo, si ay dowladnimadeennu, innagoo iskaashadana, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, ay runtii dowladnimadeennu u xoogaysato, ay dadkuna arkaan inay runtii dowladdu u shaqaynayso, ay kalsooni ku qabaan, iyaguna ay doorkooga qaataan.
Kormeerka ahaa mashaariicda kala duwan ee barnaamijkan maamul daadejinta. Iskuulkan iminkaan joognaa New Gabiley waxaa ka muuqda markaa deyr dhowr kilomitira oo dugsiga lagu wareejiyey. Maamul daadejinta haddaad doonaysaan si practical qofku inuu fahmo, deyrkan baa markaa markhaati ka ah. Deyrkan waxaa dhistay markaa degmada iyo bulshada Gabiley baa dhistay. Qaab iskaa wax u qabsaa bay ku dhisteen. Waxaana runtii dhiirigelinaya, hogaaminayay markaa siyaasadda xukuumadda iyo siyaasadda maayarka iyo degmada ay ku hogaaminayaan.
Tusaalena aan ugu soo jeedinayno degmooyinka kale inay ka bartaan Gabiley wax sida ay iskuullada u dayactireen, qaar u dhiseen, MCH-yada sida ay u wadaan howlahooda. Marka la eego muddo yaroo iyagu ay wakhti haysteen oo qolyihii ugu dambeeyey kusoo biiray ahaa iyo heerkay marayaan, inay dhiirigelin weyn tahay, dadaal dheeraadihiina ka muuqdo. Sidaas darteed waxaanu leenahay reer Gabiley, idinkuna sii wada dadaalkiinaas, isku xidhnaanta shacabka iyo maamulka dowladaha hoose.
Waxaynu soo aragnay mashruucii aynu muddada ka shaqaynaynay maamul daadejinta, wixii ka soo baxay ama waxyaalihii wanaagsanaa ee uu mashruucaasi kasbaday muddadii gaabnaa ee golahan degaanku uu qaybta ka ahaa. Sidii aan horeba u sheegay, golahan degaanku isagoo 2 sano ku jiray mashruucan maamul daadejinta, haddana wuxuu muujiyey dadaal weyn oo uu kaga horeeyo degmooyinka kale ee dalka qaar badan oo ka mid ah. Waxaynu soo aragnay dayrkii ay communitigu dhiseen iyadoo ay hogaaminayeen dowladda hoose iyo maayarku. Waxaynu soo aragnay xanaanooyinka amba MCH-yada sida ay uga go-an tahay maayarka iyo golihiisa degaanka iyo guud ahaanba degmada Gabiley maamulkeeda in ay si dhab ah u hirgeliyaan mashruucan maamul daadejinta.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.